Inaadan Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma wax ka xunbaa jabra oo hooyada caayay inuu gaadhiga ay ku baashaalo? Inaadan Ilaahay baan kugu dhaariyey, jabre oo suu hooyada uga dhaansanayaad ogeyd bay lacagtaadii haaf ka siisa. Haye, oo gaadhigii ah maxaashe soo saarata, ay heesa ku qaada oo lagu raxleeye oo lagu rugleeye oo waxaan ku yidhi dhugta iyo dhamta ka yeedha. Haye, haddana dee habbi mid u gad iyadiyo kashka afaya ku baashaalaha ilaa weligaabaad naagaha nimanka waxaa.
Social media waa qasan yahay saacadihii lasoo dhaafayba. Waxaan kula wadaagi doonaa saacadihii lasoo dhaafay social mediaha waxyaabaha ugula yaabka badnaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis leh ugu saarta videoga, inaad like inoo saarta.
Dhaq 50, dhaq 50 meesha ka socoto waad garanaysaa. Ayaamahan baa shaashadihii laga waayey, shaashadihii baa laga waayey. Ilaah baan kugu dhaariyay, masagaa intuu hadlayo meel, masagaa intuu hadlo meel ka soo bixi karayo, wax dhihi karayo Luusiine iyo tiimkeeda. Ninkii shalay u niikinayso isaga maaha ninkii inaadeertii kulahaa doobi doobi Luusiina saan yeel. Xitaa Luusiina meeg intuu qol intuu usoo furtay meeg caadiya u qaatay, isaga soo maahayn oo Luusiina difaacayo ilmaadeeradii meegga u qaadanaysa laga hadlayay. Yaa dhaq 50 marka maxay ka hadlay? Walaal, adduunka hal mar buu jaanisku soo maray. Adaa Luusina ka faa'iidaysan waaya jaanis. Yani hadda adiga ahala markay gaadhiga kaa gadanaysay, markay kulahayd gaadhiga ii soo qaad, markaad gaadhiga lahayd kee rabtaa Luusina, ballan baan ugu qaaday inaan dadka dhan agtaada geeyo gaadhiga waf. Ninkii gaadhiga gaday waa la yaqaana. Walaal, waxyaalo badan aan sheegsheegay, ma jecel inaan dadka afaarahooda sii gala deeply. Walaalle, haddaad gaadhigaaga ciil u qabtid noo sheeg, lacagta lagu soo celinaya waa lagu soo aruurinayaa. Kolay Luusina gaadhiga ka qaadnaya ka gadnaya, noo sheeg. Haddaad waxaad la xanaaqsan tahay uu gaadhiga yahay, waxaad tiraahdaa: "Luusina walaal, gaadhigayga baan u baahanay, ii soo celiyi." Ilaahow gaadhiga soo xadnayaa, ilaahow laba ugaadhyahan oo dhan ka ballaarnay u dirnayaa, ilaahow laba tuugo Jaamac siyaada u dirnayaa, ilaahow laba reer hagaroo siiga guduudan u dirnaya. Waxaan u dirna anagaa u dirayna, Laascanood baan kuu keenaynaaye. Bal car noo sheeg wakaas, car wakaasi, waxaasi waxa gabadhaas ha ii soo celiso gaadhigayga. Hadla oo nin weligii baa naag wax u gadi jiray, weligii baa naag wax ka qaadan jirta, ha ka mari jirta. Ceeb weeyaan gabadha ka hadha. Salma Cawad baad shalay wadwadatay oo jiijiidanaysa oo meel kasta uga daba gasha ood ka xanaaqday see jiriga lacagtaadii kusoo samaystay oo angry ku ahayd, angry Salmaay wuu aad meel kasta wax ku kicisa. Haye, maantay taagan tahay gabadhi aad shalay wadatay, aad saa u duulinaysay oo aad gaadhiga cad u gaday. Ceeb weeyaan, qofka waxaad u gaday lagama daba hadlo. Dhakhfiiftiyey candhaweyne madax iyo calool calooley ekey. Walaalle, waxaan tobanaan baa 10,000 dadka ku kharash gareeya. Maalin kasta qof baan lacag ka qaadnaa, manana dhowrna si noo soo celi. Intaa isfahmi weynaa iskaga dhaqaaqnaa. What the hell? Maxaa 303 isaga maahane. Idhegeysta ciwaankaasi ee waxaan ku weydiiyey, idhegeysta dhakfiiftiye xilli ooyin. Walaal, haddaad rabtid inaad Luusiina ka aarsatid, keliya waxaad uga aarsan karaysaa Luusiina gaarigaagii kash waryaa, gaarigaagii dhegeyso. Maxaa sheegaa gaariga aa gaday? Ilaa muxuu darwiish 50 inaadeer hadda inaadeertinima kula hadlaya, inaadeer dhiigga dhaqaaqay marmar waan aniga igu soo kacaay dhiigiyo. Inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma wax ka xunbaa jabra oo hooyada caayay inuu gaariga ay ku baashaalo? Inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyey, jabre oo suu hooyada uga dhaansanayaad ogeyd bay lacagtaadii haaf ka siisa. Haye, oo gaadhigii ah maxaashe soo saarata, ay heesa ku qaada oo lagu raxleeye oo lagu rugleeye oo waxaan ku yidhi dhugta iyo dhamta ka yeedha. Haye, haddana dee habbi mid u gad iyadiyo kashka afaya ku baashaalaha. Ilaa weligaabaad naagaha nimanka u xanaanayn jirtay, weligaa dad naagaha nimanka u xanaanayn jirtay. Ilmaadaradaana lagugu diray orod kuwa ugaadhiyaan oo siigada meel walba la taagan oo qabaasadaha oo dhilooyinka ah Oo waxaan kuri TikTok caanka ka ah oo codadkooda la daarayo, najaxsiiga orod game soo dheji. Maalintaa najaxsiiga game soo dhejisid oo najaxsiiga qof ka soo saartid, ilaa anigaa ku hoos geeyay ee kugu kalifay inaa najaxsiiga qolkeeda ka nigniigside. Markaas dadka intaa soo hor fadhiisto waxaad tirahdaa in adeertii siigadeedina waa soo asturtay, in adeertii Salma Cawadna waa raali geliyey, in adeertii Habina gaari baan u gadayaa dheh. Intaa bal ha lagaa helo dhaqfiiftiyey. Maxaad la xanaaqsan tahay? Maxaad la ooyeysaa? Maxaad la ooyeysaa aad? Maxaad la ooyi? Maxaad la baq leedaha? War galeriyadayada ilaah baan ku dhaartaye, ummadan kalaas ka wada wadanaa maahaane. Markaan saa albaabka u furaba, mid in adeertahay ay dhex fadhidaa, mid siilka wax ka guranaysa, mid le khakhtuf, mid kale, mid kaleo suuligiiba intay meertay amiish la dhaho joogta meelahaasoo suuliga isqaawisayba kulayl mooji, dab baa ku kacay, dab maama amiish noocaas adoo kaa dhasheen baad rabtaa inaad dad la tartantid. Waryaa, gabdhihiinaad ka ilaalin lahayd tuugsiga, gabdhihiinaad waryaa habeen mid walba shimbiraha ilmada iyo ciyaalka ku dhufan lahayd, gabdhihiinaad mid walba $500 aad bishii u qortaa ku filan. Dhaqfiiftiyey, maxaa ku daba dhigay? Maxaa Luusina gaadhigeeda? Gaadhigaas walaal waa lagaa gatay, lagumana soo celinayo, iyaduna kaama afmaroojin. Adigu ahaa ninkii intaa tagtay yiri Luusiinoy, shirkadda Ramuud baan kuugu ballaminayaa, ka soo qaado dhaqay Talyaani. Walaala, waxba ha ooyin. Gaadhigaasna shan qur'aan baa la saaray. Walayi bille inaad kortaad rabtay malaa ma koraysid walaal. Waxyaaba badanaan haynaa jira walaa kaa soo dhigdhigayno hodhatooy. Wallahi gaadhiga Luusiniya ilmahaagaa la isku soo qabanayaa berigii beri ahaa. TikTokna waa iskaga cararaysaa, TikTokna waa iskaga cararaysaa walaal macaan. Jabra hadda wata, exactly, Jabra ku raaxaystaa. Hooyadaabuu ka dhaansaday, Jabrana saasuu ku raaxaystaa. Jabra gaadhigaagi marba left, right, weave. Markuu gaadhigu hadlo wuxuu dhahaa, "Hello, I'm Darwish 50, enjoy your time, dhaq 50." Markaasuu gaadhiga Jabra uu isku naxaaway cid blastarjiniya xagee laga bedelaa? Lama nooli. Marka dhaq 50 SCC waa soo galay SCC yo way kaa kala wareejiyaan.
Waxaan qoray qoraal, suugaan baan qora. Wallahi been idinma sheegaya, bilaahi tallah. Website-kayga kalena soogu daray qoraalku waa kaas. Qoraalkaas waa gabay, bal dhegaysta, ma idiin tiriyaa? Qofkii micnaha waxle garaad le caqli le wuu fahmayaa. Ma idiin tiriyaa? Waan idka yara dhex galay, waa qadar xayisiina. Okay, waxaan ihi maamooyin kuwa sheegtay baa shaati ii xidhay, shirna ila galoo sheeko iga gaday, shirqool ii dhigoo shabakad igu riday. Rajay baan ahay, raalli kama ahayn, Rabbi baa arkay, raalli kama ahayn. Raradaad degtaan rasaasuhu ku dhace, rugmadkuna ku baday. Raradaad degtaan rasaasuhu ka dhace, rugmadkuna ku baday. Beristaad dhashaanba ayaa idin tidhi, baarqabkaad dhashaanbaha idinku noqoy, baabuurkaad waddaan baasiin ku qarax, qabrigaad gashaan qodxoo ugu taga, tiradiinna hadhay tiirka la wadagee, gurigiin ha dumo, gabalkiin ha dhaco, dhacda laydinka qoray. Qabiilkan ka dhashay qaran baan u qabay, qab inay lahaayeen quwado gaaraaye, qowlalada anaa ka go-an qoonka maanta ah. Intaasna waa inaan idinku dhex daray, ciddii caqlile waa fahmi doontaa insha Allah. Taasi waa taas. May, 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 gabaygaas maamadaas oo ah hadda ka hor waxna kala gaadhay may kuma wadin. Micnaha kuwa familkayga camala baan ku waday, kuwa familkayga camala, familkayga camala oo qurbaha jooga ayaan ku waday. Maamadaas Allaha barakeeyo, Allaha daayo, maaha xaggeedaas iyo ha u riixina foosto, qiyaamaana ma saamixin qofkii foostada u riixa. Micnaha kuwa oo familkayga ah oo markii dhibaatada igu dhacday kadib iila yimi arrintaas ayaa weeyaan ayaan u tiriyey. Markii dhibaata igu dhacday kadib kuwo hawl igu sameeyey kadib baan u tiriyey. Laakiin maamadaas ka daaya, qiyaamaha maalinka yoomal qiyaamana ma cafin qofkii beentaas iga sameeya. Qofkii iga sameeya beentaas maalinka yoomal qiyaama ma cafin. Noogu celi, maan idinku celiyaa?
Waxaan waayahay, markhaati Ilaahay ka ahaada. 6000 oo qof aad ku joogtaan, markhaati Ilaahay ka ahaada. Waxa aan u tiriyey waa dad familkayga ah oo aniga dhibaato xaggooda igaga timi, oo dumar ah oo xaggooda aniga dhibaata igaga timi, oo familkayga ah baan u tiriyey oo u qoray. Markhaati ma ka tihiin? Markhaati Ilaahay ma ka tihiin? Qofka afkiisa wixii laga maqlaa aakhiro la weydiiyaa. Markhaati ma ka tihiin inaan hadda idiin sheegayo? If iyo aakhire ma cafin qofkii beenta iga sameeya. Waxaan idhi: maamooyin kuwa sheegtabaa shaati ii xidhay, shirna ila galoo sheeko iga gaday, shirqool ii dhigoo shabakad igu riday. Rajay baan ahee raalli kama ahayn, Rabbi baa arkee raalli kama ahayn. Raradaad degtaan rasaasuhu ku dhacee, rogmadkuna ku baday. Bilistaad dhashaanba ayay idin tidhi, baarqabkaad dhashaanbaha lidinku noqoy, baabuurkaad wadaan baasiin ku qarax, qabrigaad gashaan qodaxa ugu taga, tiradiinna hadhay tiirka la wadagee, gurigiin ha dumo, gabalkiin ha dhaco, dhacda laydinka qoray. Qabiilkan ka dhashay qaran baan u qabay, qab inay lahaayeen quwado gaaraaye, qowlalada anaa ka go-an qoonka maanta ah. Sababtaan ugu daray qabiilkayga waa saas laajigeed. Macnaha waa dad aniga ila qabiilay ku socotay aan bahalaynayay. Markaas iska dhaafa dadkaas.